Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a wafdi reer galbeeda oo gaadhay magaalada Makale, iyagoo la kulmay madaxweynta aan idhaahdee kooxda TPLF iyo guud ahaanba Tigreega, iyagoo oo cabasho ka wada dhanka Abiy Axmed iyo guud ahaanba dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba waxyaabihii dhex maray ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kalena dagaalo culus ayaa waxa ay ka socdaan deegaanka Ashawo, kuwaasi oo u dhexeeya xooga Gafaane iyo weliba dowladda uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda weeraro ay wadaan kooxda Oromada oo ku doonayaan dhulbalaarsi inay gebi ahaanba ku sameeyaan xadka ay la leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda ka taagan gobolka Awdal iyo Salel oo sii kacaysa kadib markii la tilmaamay in ay dowlada waaweyn oo Imaaraadka, Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya ay ka mid yihiin inay si weyn u hurinayaan, qolo walbaba ay doonayaan qorshahooda inay ka fuliyaan halkaasi. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba wadamo kale inay ka dambeeyaan xaaladan fadqalalaha ee ka taagan gobolada Salal iyo weliba Awdal. Haddaba waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan aan idhaahday lambar 4 iyo agagaasi, waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha Jubbaland gebi ahaanba ay ku dhawaaqday inay maamul goboleedka aan idhaahday ama dowlad goboleedka ay ka baxday oo haatan isu qaamayso dowladda madax bannaan, waa sidii ay shalay hadalka u dhigeen ee dastuurkii maamulka Jubbalandna gebi ahaanba hawshaasi laga saaray. Haddaba xaaladda halkaasi ka taaganaya, weliba qalalaasaha iyo burburka dalka Soomaaliya cidda ku wada iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Eritrea iyo dowladda Itoobiyana hanjabaada horleh ayay hawada isu bariyeen. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Shide, aniguna waa la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna daawadayaal sii shargareeyo, meel fog gaadhsiiya, idinkoo aada u mahadsan. Shidoo soo dhowba.
Waa dhawaay saaxiib Faragodow.
Haddii Ebehe kuusama ogol yahay, waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda nimankii la odhan jiray TPLF. Waxaa gaadhay wafdi ballaadhan oo reer galbeeda ayaa gaadhay. Haddii Ebehe kuusama ogol yahay, waxaana laga dhex wadaa Abiye iyo iyaga in ma garanaysa bal xaaladooda la dejiyo, maadaama xaalad dagaal ay tahay. Marka maxay kuula muuqataa? Bal arrintaas kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa gaadhay wafuud heer sare ahaa oo diblomaasiyiinta reer galbeedka ee fadhiisinkooda uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxay wateen laba diyaaradood ayay kala wateen. Wufuudku aad bay u ballaarnaayeen. Waxay erge ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ood moodid inuu si weyn uga fashilmay hamigiisii hogaamineed arrimaha gudaha iyo duulaankiisii ahaa in badda cas iyo Casab la gaadho. Waxyaabo badan oo mugdi ah oo ka hor yimid ayaad moodaa ra-iisul wasaaruhu in uu aada u labaalabacleynaya ama isagoo isticmaalaya diblomaasiyiintan u carab laadlaadinaya, dhulka isku dhigaya, in uu nimankaasi dee go-aanka adag ku dhawaaqay sidii looga hortegi lahaa, bal inay wax xog ah un ka keenaan noocay dooni mahaatee ama waxa ay ogol yihiin iyo waxa ay waxun ku bedelanayaan, bal inay Abiy Axmed uu si uun kusii badbaadi karo in yuu nimankaasi u diray. Nimankaasi waxaa garoonka kusoo dhaweeyey Major General Tadesse Werede iyo saraakiil kale ayaa kusoo dhaweeyey oo TPLF-ta ah. Waxaa loo golbiyey xarunta maaragtay xoogagani ay joogaan, dee madaxweynta ay joogaan sida Debretsion Gebremichael, halkaasoo loo gudbiyey. Xoogagani marka waxay ku andacoonayaan TPLF inay duushay, inay ugu yaraan afar jaha ay ka gashay deegaanada kale deegaanka Tigray ahaan, sida deegaanka Canfarta oo qeybta bari ay ka galeen Tigrayga barigooda. Sidoo kale inay dhankan Axmaarada laba meelood ay ka galeen, dhanka Qoba iyo dhankan Zobel, oo dee dagaal niman isu diyaariyo hub iyo taangiyaal cusub wata ay yihiin, oo dagaal oo Eritrea ay soo waxay leeyihin cadow baa soo hubeeyey. Marka nimankaas ha ka baxaan dhulkaas, waa dacwada. Ani haddaan Abiy ahay tallaabo waan qaadi karaa, Tigray waan weerari karaa, dhulka ayaan la simi karaa, laakiin weli waxbaan xeerinayaa buu leeyahay. Ee nimankaasi ha ka baxaan dhulka ay qabsadeen. Qobay qabsadeen, Zobel bay qabsadeen, bariga Tigray ayay qabsadeen, qaybo deegaanka Canfarta ay qabsadeen, galbeedka Tigray meelo badan bay qabsadeen.
Walqeytar ay gudaheeda ku jiraan oo dadkii barakicinayaan. Koonfurta sida Raaya iyo dhul badan bay qabsadeen. Waxay haystaan Alamaata iyo deegaano badan ayay qabsadeen oo Axmaarada ka qaxiyeen. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay ama jawaab baanu bixinaynaa nimankaasi ee ha joojiya. Ilaa Abiy Axmed maalinkii uu cunaqabateynta kusoo rogay ee systemkii bangiyada la saaray, hawada laga saaray, dhaqaalihii laga joojiyey, lacagta kabidda dowlad deegaanada la siin jiray Tigrayga laga saaray listiga la hakiyey, waxaasoo dhan wuxuu cadaadis ku ahaa in dee ciidamada Tigray lagu cunaqabateeyo. Waa kuwii ciidamada Tigrayga qaybo ka mid ah ay gadoodeen ee Maqale ay tageen galeen, ay leeyihiin hana la fasaxo dagaalka ama xal ha la keeno, ama dowladda Ethiopia si toos ah ula sheegay mushaarkana dhaqaalaha naga la soo fasaxo ama na fasaxan wax naga raadsanay. Marka Abiy wuxuu leeyahay annaga Tigray noo kala turjuma nimankaasi, anagu dowladda haddaan nahay nimankaasi gobolkooda ku ekaadaan, colaadda ha joojiyaan, cadowgayana soo raacaan, wax walbaan diyaar ula nahay, nidaamka dowladnimada ha soo raacaan. Dee nimankana sida waxaa la yidhi ninka awood badan hortaa xanaaqaa baa la yidhi, waa hal mar wuxuu aad ku xanaaqu raadinaya. Nimankan in lacag laga jaro iyo inaan laga jarin iyo in la cunaqabateeyo hamiga ay leeyihiin baa ka weyn. Sababtoo tahay maanta kuma dhaqmaan nidaam dowlad deegaan kuma dhaqmaan, oo ayagu dee ciidankoodu waa military, waa niman kaarayaasha wata, gaadiidka gaashaanaa wata, wax walbay samaysanayaan, xataa daroors bay soo gataan, ma fahanta, wax walba sameeye. Waa niman xora oo canshuurta si doonaan qaad, cidda doonaan bay heshiis la galaan, dowladahay doonaan bay la dhiilgareeyaan. Abiina waxa uu rabaa haddana intaa waxaa usii dheer ayagu de waa xisb, waa team kursiga ilaashanayaan, boqortooyada ay kursiga ku fadhiyaan bay ilaashanayaan. Gabrazion kursiga maxaa looga kari leeyahay? Dee ninku waa nin boqortooye ah oo dee wuxuu ilaashanaya xukunkii inuu madaxweynuhu arka awood ummad dhan oo wuxuu xukumaa 5 milyan ka badan, oo Abiy inta amarkiisa u shaqeeyo isna gobolkaasi amarkiisa ee ka shaqeeya, awood iyo ciidan difaacana uu haystaa, ma fahantay? Shirkadi iyo dheeman buuna xataa iyo ninkaas yuulaha la yiriro ceelo dheeman iyo laga qodu leeyahay oo isagoo gaara, hadhow waxaasoo dhan buu lumin doonaa. Abina wuxuu rabaa inuu keensado cid asaga madax u lalaadis oo amarkiisa uu ka shaqeeyo, xere military ay meesha noqoto, ciidanka dhan uu ku guro, gobolka uu iska noqdo gobol iska macnaa Tigrayga siyaasiyintooda ay meesha ka baxaan, Oromadu ay isballaadhiso. Marka meeshan laba saddex awoodoo ku jira, niman diidan inay xukunka ka degaan oo Tigray ah oo le anoo Etoobiya maamuli kara sideen shacab u noqonaya ku doodaya, anoo ciidan haysta seen ciidankayga hubka uga dhigaya, anoo awood Ilaahay siiyey oo heerka ay soo gaadhsiiyey, haddaan maanta intaan ciidan haysto aan cid walba aan afka ku dhufan karo, inaan shacab noqdo, intaan waxay burburiyo aan shacab noqdo, dee raganimo ma aha. Tigray ciidan bay haystaan, madaxdooda ciidan ilaaliyaa lahayaa oo sharaftooda ilaaliya, shacabkooda iyo madaxdoodaba sharaftooda ilaaliya. Marka si ay Abiy iskugu dhibaan Tigray maba jiraba, waa laba awoodood mid ubaana meesha ka bixi, dagaal lagu qarxi faragodow. Nimankan dagaal way gelayaan, dagaal waxay u galayaan sababta horta islamaba jaan qaadi karo, laba awoodna dalka kama wada jiri karaan. Marka Abiy wuxuu yidhi nimankaasi waa run cunaqabateyn waa saar, ay waxay ku andacoonayaan lacageena ha fasaxo, systemkana loo fasaxo, hawshoodina wataan. Abina wuxuu leeyahay waxaanu wax fasaxaynaa ama sida aan fasaxaynaa horta dhulkaa ka baxaan, haddana heshiiskii ha fuliyaan. Dee Tigray waa ka hubka soo qufeen, hub aan la ogeyn inuu xasiisan yahay, dadka waxay ku dhihi jireen hub ma haysano, hub ay qariyeen oo khayaan ayay media keeneen, ayaa media la keenay ayagoo cagaf cag ugu yaraan dhowr iyo toban cagaf caf ah oo wareega ugu yaraan dhul aan ku qiyaasa 1 kilometers yaa la qodaya, ilaan baraaga waaweyn intii la qoday oo ugu yaraan 100 mitir hoos u qodan oo laami loo sameeyey ayaa lagu xadhiyay gaadiidka gaashaana wixii militariga Etoobiya 30,000 loo qabanay dagaalka waqooyi iyo hubkii intii dib loo wada dayactiray taangiyada burburay ayaa meesha lagu xadhiyo kayd ah. Hal mar bay cagafta intay saa daboolka uga qaaday oo jingadii ay ka oo ciiddii ku dinay laga qaaday, yuba gaadiidka isagoo brimo ab soo dhaaqay oo darabada soo dhaqay dheyso. Marka Abiy Axmed waxaas qalqal ka qaaday, wuxuu arkay inay awood badan meeshana jirto. Marka wuxuuba leeyahay hadda dib ha loo wada hadlo. Wuxuu leeyahay sidoo kale nimankani madaafiic bay soo tuuraan. Waxyaaba ka andacoonaya Abiy waxaa ka mid ah inay nimankani madaafiic soo tuuraan, laakiin faanaa lasoo dhex marinaya. Madaafiic baa laga soo ganay gobolka Tigray ama xuduudka Amxaarada meesha joogaan, inay faana soo ridaan la moodi, xeryaha militariga ku habsan, Gondar iyo Baxardaar ay ku habsan. Dee wixii xun maxaa wala maqashay faanaa sheegan. Marka Soomaaliya soomada arag waxay dhacba inay nimanka yarkaa sheegtaan annagaa dilay, annagaa samaynay, ti lacag loo diraa hebel ii dila, annagaa dilay dhaheen. Marka hebel baana dilay ogow, oo aragtidii iyo fikradii dhaqaali lagu dilay baa lahaa.
Tigrayga hadda waxaa lagu leeyahay xere military ama magaalo ayay madaafiic ku habsanaysaa gobolka Axmaarada, ciidan iyo saraakiil joogaan. Faana sheegan awooddaasi libinta Tigraygaana ridayn. Shacabka Axmaarada ee xuduudka degan waxay dhaheen madaafiic annagana dul martaa habeen kasta, habeen kasta madaafiicana dul marta, shaw shaw shawdahays oo dhan gobolka Tigray ka imanaysa, waxay ku dhacaysaa gobolka Axmaarada, magaalooyin iyo xiriir ciidan bay ku dhacaysaa. Faana waxay leedahay guusha annaga iskale, qaybta kale Faanaha suurta Tigraygaana garaacaya.
Waa garta.
Ma fahantay?
Baashi waa la isku fahmay.
Waa la isku fahmay.
Garta.
Marka hawshu cirka isku shareertay, Fargodow.
Waayahay, Eritrea iyo Ethiopia maxaa ka soo cusboonaaday iyaga?
Niyahow, Eritrea iyo Ethiopia xaaladooda cirka ku laalanta. Xaaladda Eritrea iyo dowladda Ethiopia cirka ayay ku laalantahay. Dowladda Ethiopiana way hadashay, dowladda Eritreana way hadashay. Ethiopia waxay ku andacoonaysaa maalinkan badda sheeganay dhibaato noogama horreyn. Maalinkan badda sheeganay Eritrea waxay nagu soo fasaxday wax aan la garanayn. Hub bay nagu soo fasaxday, jaajuusin bay nagu soo fasaxday, dalkiiba qalalaasa ka bilowdayba. Meel walba waxaa lagu leeyahay magaalada Addis Ababa habeen kasta hub baa la qabtaa, hub guryo iskaga jira oo darandooriga u dhaca. Haddii la qabto maalin dhaweyta ka hor gaari baro buu kusoo dhashiiko un wada, haddii wax saaran wada dhashiiki dhashiiko un.
In badan oo kamida way baxsadeen dhashigayaashaas oy gudaha galeen.
Gudahay galeen. Rag baa haystoo jaanis gaadaya, fursad gaadaya oo rabo maalin inuu habeen inuu si darandoori soo isticmaal rabo. Ma fahantay? Ethiopia waxay ku andacoonaysaa, Faragodow, Eritrea ayaa nagu soo fasaxday wax aan la garanayn. Dalkii wuxuu wajahayaa khalkhal iyo amni darro iyo maaragtay xaaladda oo cirka ku jirta oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa ayay leeyihiin. Marka Eritrea waxay ku eedeynayaan inay faragelin ba'an ay gudaha dalka ku hayso, weerarna ay ku tahay jiritaanka Ethiopia, ayna iyadu dhibka iyo burburka hadda jira ee ka taagan gudaha dalka Ethiopia iyo dagaaladan ayadoo ay ka dambeyso, in ay taageerayso jamhadaha ka dagaalamaya gudaha, inay kuwo kale dabada ka riixayso, inay Eritrea noqotay maaragtay dhibaatada ka jirta dalka Ethiopia inay Eritrea aabbo u tahay ayay dowladda Ethiopia ku andacootay. Laakiin waxaa jawaab culus siiyey dowladda Eritrea ayaa iyaduna hadashay. Dowladda Eritrea waxay tiri Geeska Afrika waxa uu ka degilayahay waa dalka Ethiopia. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qabanno Geeska Afrika Ethiopia ayaan diyaar u nahay, oo ka dhigan xukunka inaan ka tuurno Abiy Axmed, oo warkii oo cad inaan Abiy Axmed xukunka ka tuurno oo dalkan laga dhigay dal xasiloon, degan, adduunka la jaan qaada, dowladnimada iyo xuquuqda deriska garanaya inaan ka dhigno ayaan diyaar u nahay, ayay qoladii Eritreana ee Faragodow ku jawaabtay. Marka Eritrea waxay leedahay kulli fitna cinda waa Ethiopia. Ethiopia dastuur iyo xeer iyo dhaqan male, dalkanagii bay sheegatay. Dee dalkanagi haddii sheegatay, annagu xaq waxaan u leenahay inaan isdifaacno. Tallaabo kasta oon qaadayna haddaan Eritrea nahay waxay ka dhigan tahay waa difaaca dalka, waa u diyaargarow dagaal, waa ka hortag xoogagan Oromada ee maaragtay sida sharci darrada ah ee duulaanka ku ah ee dowladnimada Eritrea xaqiray, inkiray, ayaanu anagu iska difaacaynaa. Duulaan Ethiopia ma wadno. Eritrea inay faragelin ku hayso gudaha Ethiopia waa la wada ogyahay, nin walba ogyahay, cidda kama qarsoon. Sirdoonka Eritrea meel kastoo Ethiopia wuu joogaa, hadda meel kasta way joogaan, ayagoo Amxaariga ku hadlaya, ayagoo timihii garaarsan, ayagoon laga garanayn Axmaarka iyo Tigrayga ayay joogaan, oo meel kasta ay saa u dhagadhagaynayaan. Xataa xoog waxay sheegeen inay ciidamada qortaanba, ciidamada qortaan hadday rabaan, military Ethiopia qortaan baa laleeyahay. Marka howlo badan ayaa horta, Faragodow, ayaa jira. Ethiopia maanta waxaa la dhihi karaa Eritrea ayaa kaga awood badan waxa taagan hadda gobolka Axmaarada. Tusaale ahaan dagaala halaagaa ka socda oo u dhexeeya Amxaarada iyo dowladda Ethiopia. Amxaaradu ciidankoodu isku nooc maaha, waa qabiil qabiil. Faanada hadda dagaalamaysa lagu sheegayo guddi sare way leeyihin oo golo sare oo Axmaarada la dhoo duqey ah, laakiin ciidanku waxay u dagaalamaan gobol gobol. Gobolkan waxay soo bandhigayaan ciidan koofi cas oo dariskooda uu madow yahay. Waxaa lagu leeyahay gobolkaasi maanta Goojaam waxaa ku qalin jabiyey 10,000 oo wiil Amxaara, waa beesha gobolkaasi degtay. Gobolka kale ee Shaawo kale saas oo kale dariis kale ay qabaan ciidankaasi. Gobolkan kale ee ayadan dhankan Wollo Iyo deegaanadaasi ayagana ciidanka diris kale qabaan. Amxaara way isdhisaysaa. Wallaahi ciidan xalay qalin jibi oo media lagu arkay oo wada koofiyad cad, koofiyad ka wada siman tahay. Qiyaastii markaan fiiriyey taqriiban waxaan ku qiyaasay inay gaadhayaan 5,000 oo askari. De waa ishu intay qabanayso. Ninka ugu yar qoriga hor yaalla waa noocee? Waa sniper. Amxaara ma dhaqaala yaa maalgelinaya? Ilaa nidaam dowladeed ma ah, waxana waa jamhad. Hubkan xagee ka imanaya? Hadda ogow, dhashiikuhu markaan isha mariyey xataa dowladda waxaas ma haysato. Ogow, hadda haddaan tiriye ka waran 200 oo dhashiiki oo ciidan korkooda saa loogu saas waa saas. Hadda saas faraha maasay u sameeyin yuu dhashiikuhu sameeyey. Ciidanku line line baa loo diyaariyey. Lineka ugu horreeya waa dhashiike. Safka ugu fiilo kasta ninka hortaagan dhashiiku haystaa. Lineka dambe waa wada sniper. War ileen hubkan ayagu ma sameeyaane, waxani waa jamhade.
Si fiican baa loo hubeeyey.
Yaa hubeeyey? Bal aduu isweydii, ma Eritrea waxaan huba haysa? Ma Eritrea warshado hubka samaysaan? Yaa sidan u hubeeyey? Amxaaro faragoda waa la hubeeyey. Amxaaro waa la hubeeyey. Amxaarana meesha ay gaadhay kama soo laaban doonto. Iga qor, Amxaara meesha ay gaadhay kama soo laaban doonto. Waa la dili karaa hogaamiyaashooda, madaxyo badan waa laga layn karaa, laakiin hubka Amxaara gacanta u galay ma yaalla dalka Etoobiya. Iga qor hadda, waa hub khatartiisa wata, waa hub ay khatarku Etoobiya dhan ay ku qabsan karaan. Waa hadday ciidankooda mideeyaan. Xogtu waxay sheegaysaa faanadan inay waa hore xukunka dalka la wareegi lahayd, laakiin hal cillado waxaa jirta, iskuma way kala duwan yihiin. Qayb Abasinia la dhahaa, ciidamada Abasinia la dhahaa, ciidamo waxaa la dhahaa ciidanka dhergiga, dhergida la dhahaa. Ciidamo waa kuwan nidaamkan hadda federaalka ay aaminsan yihin baa layidhi, laakiin xukunka la wareegaan bay diyaar u yihiin. Sidaa ta ayagu isma laayaan, laakiin hal mowqif ay ka midaysan xukunka in la ridaa. Xukunka say ku haysan lahaayeen Axmaarad kuma midaysno. Inay xukunka intay Abi ka tuuraan Amxaaro ay hoggaan iska soo hormariso heshiis kuma ah.
Waayahay, dhanka waxaan u gudbaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ha isku kaceen qoladaasna inay isku jabaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii waa weerar. Shalay waan ogeynoo dagaalo xoogan bay ku hayeen deegaana hoostaga Tuli Guuleed iyo deegaanadaasi. Dowlad deegaanka Soomaalidana odayaashu waxay sheegeen wax jawaab oo ay ka heleen iyo wax gacana inayna jirin bay ka helaan. Marka dhanka dowlad deegaanka Soomaalida bal maxaa ugu dambeeyey?
Niyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca deegaanka ee Soomaalida, xaaladdu horta cirka isku sii shareeraysaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa weerar ba-an ku haya, saad sheegtay, nimanka Oromadaha ee la dhaho maaragtay adu Oromo dhanba dee noocay dooni ha ahaato ayaa weerar ba-an ku haya. Oromada weerarka wadda waa afar tiam waay, afar qolo ayaa weerarka wadda oo doonaysa dadka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dee degmada Tuli Guuleed oo ah gobolka Faafan ayaa weerar ba-an lagu hayaa oo dagaal culus uu ka socdaa. Oromada weerarka wadda saan kuu sheegay waa afar qolo. Qolo waa maamulka Shimelis Abdisa oo ahaa ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ayaa weerar wada, dagaal culus bay wadaan. Weliba waa kuwa ugu badan ee ka dagaalamaya Tuli Guuleed iyo Darami iyo Biyadda, saddexdaa degmo oo gobolka Faafan ah. Qolada ka dagaalamaysa waa Liyu Booliska Oromiya ee shacabka faraha ba-an ku haya ee doonaya dhulka beeraha iyo dhulka maaragtay ee wax laga beerto iyo dhammaan waxyaabahaas oo dhan in ay qabsadaan ee ragga raba ee kuwaas waaye. Ma fahantay? Waa Liyu Booliska Oromiya. Dhinacan Hararida ilaa Qolaji dadka ka dagaalamaya waa Owale. Owale waay dadka dhibaatada ba halkaas ku haya, Owale waay. Waxa ka dagaalamaya gobolka City ee ayadana biyo kulul iyo dhulkaasi weerarka ba-an ku haya ilaa Shiniile halkaasi ka dagaalamaya, iyagana waa Owale. Kooxa kalaa jira marka. Kooxda ka dagaalamaysa Daawa, gobolka Daawa, degmada Hudheed iyo deegaanadaasi weerarka ba-an ku haya waa Jawhar Maxamed tiimkiis, waa Kheyro qolada la dhaho, way hubaysan yihiin. Kheyra, jabhadda Kheyra la dhahaa, way hubaysan yihiin. Oromisinka aada ugu weyn, weerar ba-an ayaa iyaguna dhinacaasi ka wadaan.
Marka deegaanka Soomaalida waxaa ku.